إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan ku soo jirnay tafsiirkii Qur-aanka kariimka ahaa oo dersigeennii 158 oo nooga bilaabanaya aayadda koowaad ee min suurati almu'minuun. Suuratu almu'minuun waa suura makiya, waa qur-aankii soo degay qabla alhijra. Nabiga sala allahu calayhi wasalam hijradiisii uu u soo hijrooday Madiina, hijradaas ka hor qur-aankii soo degay weeye. Waxay xoog badan aada uga hadlaysaa macaanidii ay ka hadli jireen suwarka makiga ah oo caqiidada ah oo waxa weeyaan tarbiyada ah, qofka in la tarbiyeeyo oo waxa weeyaan naftii lagu dhiso akhlaaq wanaagsan oo laga dahiro shirkigii iyo macaasidii, waxa weeyaan iyo tawxiidkii, risaaladii in la isbaatiyo, rusushii dadkii rususha inkiray ama khilaafay wixii ku dhacay cuquubooyinkoodii in la sheego. Marka wax badan tawxiidkii iyo risaaladii iyo qiyaamihii iyo waxa weeyaan tarbiyo badan ayay ka hadlaysaa. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Qad xaqiiqe aflaxa waxaa liibaanay almu'minuuna dadka mu'miniinta ah, aladiina mu'miniintii ayaa liibaaneen, hum ayaguba khaashicuuna kuwii ku khushuuca ah fii salaatihim salaadooda dhexdooda. Waaladiina mu'miniintii yaa liibaaneen, hum ayagu mucriduuna kuwii ka jeesta ah canillaqwi baadilka iyo malayacniga. Waaladiina mu'miniintii yaa liibaaneen, hum ayaguba faaciluuna kuwa sameeya ah lizakaati sakada. Waaladiina mu'miniintii yaa liibaaneen, hum ayaguba xaafiduuna kuwa ilaaliya ah lifuruujihim farjiyaalkooda, ilaa calaa aswaajihim xaasaskoodaysan ka ilaalinayn ma ahane, aw amase maa kii oysan ka ilaalinayn malakad ay milkiyeen aymaanuhum midigyaalkooda. Fa innahum mu'miniintu hayru maluumiina waa kuwaan lagu eedaynayn xaasaskooda iyo addoommadooda. Faman ibtaqaa qofka raadiya waraa'a daalika kaas la soo sheegay oo sawjada iyo addoonta ka gadaal qofkii raadiya meeluu ku shaawo guto, fa ulaa'ika duulkaasu humul caaduuna waa kuwa xuduuddaa la ka gudbay. Waaladiina mu'miniintiiyaa liibaaneen, hum ayaguba raacuuna kuwii ilaaliya ah liammaanaatihim ammaanooyinkooda ilaaliya, wa cahdihim ballankoodana ilaaliya. Waaladiina mu'miniintiiyaa liibaaneen, hum ayagu yuxaafiduuna kuwa ilaaliya ah calaa salawaatihim salaadahooda ilaaliya. Ulaa'ika kuwa la soo tilmaamay hum ayagaa alwaarihuuna kuwa dhaxlaya ah, aladiina waa kuwa yarihuuna dhaxlaya alfirdowsa jannada magaceeda laydhaha firdowsa. Hum mu'miniintaasu khaaliduuna kuwii waaraya weeye fiiha jannaatulfirdowsa dhexdeeda ku waaraya. Allah subxaana wa tacaala aayaadkan wuxuu noogu tilmaamayaa mu'miniinta liibaanaya tilmaantooda. Iimaanku iddicaa maahan, sheegasho maahan. Sheegashada qof walba waa awoodaa inuu iska sheegto yidhaha muuminaan ah, taas qof aan awoodinoo ka caajisayaa ma jiro. Laakiin iimaanku waa acmaal iyo aqwaal weeye. Waa acmaal qalbi ah iyo acmaal jawaarixdii xibnaha laga sameeyo iyo aqwaal afka looga hadlo. Waxa weeyaan aqwaashaas waxaa tilmaamaya waxyooyinka labada waxyi oo ah alkitaab wa sunna. Qofka waxa weeye waxaa la rabaa inuusan naftiisa khiyaanin. Adoon haynin iimaankii saxda ahaa haddaad istiraahdo waad haydaa ood naftaada khiyaanto, waxaa waagu kugu baryayaa wakhtiyaadan dib wax ka qaban karin oodan dib iska sixi karin. Waa markaad Ilahay hor tagteen. Waxaa la rabaa qur'aanka inaad isku miisaanto iyo sunnada.
Qur'aanku mu'miniinta tilmaanta uu ku sheegaya haddaad leedahay waa wax Ilaahay looga shukriyo, waa inaad ku sugnaato. Hadday kaa maqan tahayna waa inaad raadido. Waana nuucaas nuucii Nebi Maxamed iyo saxaabadiisu ay ahaayeen salawaatullaahi wasalaamu calayh. Oo Caaisha bint Abibakar Sidiiqa radia allaahu tacaala canha nabiga markii la weydiiyey sifadiisa waxay tidhi kaana khuluquhu lqur'aan. Nabiga akhlaaqdiisa haddaad rabtaan inaad ogaataan iyo dhaqankiisa, dhaqankiisu qur-aanku ahaa, qur-aanka ah qaabkaas qur-aanku u hadlayuu nabigu u dhaqmi jiray daahiran wa baatina. Idan waxay tahay qofka qur'aanku sifaadda uu sheegaya inuu naftiisa ku tadbiiqiyo. Haddii kale iimaankii saxdaa meesha ma yaallo, iimaankii saxda ahaa meeshaas ma yaallo. Sidaas weeye. Welidaa saas daraaddeeda 11kaas aayadoodaan hadda laqbaynay haddaan qaada lahayn usbuuc ama bil oo inta tagno aan isku dayi lahayn inaan nafteenna ku tadbiiqinno, qoom faa'iidaan noqon lahay. Laakiin haddii habeenkiiba 25 aayadood aan qaadanno, meeshiina ay ugu dambayso, waxa weeyaan waxaan khatar ugu jirnaa inuu qur-aanku xujo nagu noqdo oo berri qiyaamo ilahay hortiisa uu nagu xujo nagu noqdo. Iska daa inuu xujo noo noqde. Idan marka waa inaan qur'aanka nafteenna ku tadbiiqinna. Ilaahay weynaa subxaana wa tacaala markaa mu'miniinta ayuu halkan tilmaamo aad u qaali ah ku tilmaamay. Ilaah wuxuu yidhi subxaana qad aflaxa waxaa liibaanay, qad xaqiiqe aflaxa waxaa liibaanay almu'minuuna mu'miniintaa liibaaneen. Liibaantu waxay tahay wixii qofku doonayey inuu soo xasiliyo helo, wixii uu ka cabsanayeyna uu ka badbaado. Mu'miniintan marka tilmaamaha soo socda leh waa liibaaneen. Waxay doonayeen oo jannaatulfirdowsa waa heleen, waxay ka baqayeen oo cadaab alle iyo cadho allahna waa ka badbaadeen. Mu'miniinta tilmaamaha soo socda iska leh waa liibaaneen. Maxaa yeelay waxay ka baqayeenna waa ka badbaadeen, wixii ay doonayeenna waa ay heleen, waa ay heleen. Idan marka tilmaamihiiya Ilaahay noo sheegaa mu'miniinta liibaanay tilmaamaha ay leeyihiin. Ma ahan afka inuu muuminta ka yidhaha saas ku liibaanayo kaliya, ma aha. Aladiina mu'miniintiyaa liibaaneen hum ayagu khaashicuuna kuwii ku khushuuca ah fii salaatihim salaadahooda dhexdooda. Sifada ugu horraydo Ilaahay ku tilmaamay mu'miniinta waxay tahay markay iimaan yeesheen ka gadaal waa dadka salaadooda ku khushuuca. Khushuuca wuxuu yidhi Cabdullaahi bni Cabbaas waxaa loola jeedaa khaa'ifuuna saakinuuna, waa dad salaada markay ku jiraan cabsanayo cadaabka alle ka cabsanaa xasilan. Oo waxa weeyaan khushuucu waa qalbiga. Mujaahid laftigiisu sidaasoo kale u yidhi. Cali bn Abi Daalib wuxuu yidhi alkhushuucu khushuucu lqalbi, khushuucu waa midka qalbiga, laakiin markii qalbigu khushuuco xibnuhuna waa xasilayaan. Ee qofkan iska takara dhabanaya saas leh waxaa xaqiiqa inaan qalbigiis khushuucin ee qalbigiisu madow yahay. Qofkan iska xogxoganaya ee saas 24 saac leh oo saas loo baalaaqoonayo meel kaluu jira. Laakiin waxay tahay qalbigu markuu khushuuco waxaa ka laazimaya in xibnuhu khushuucaan oy xasilaan. Sidaas darteed waxaa Cabdullahi ibn Cabbaas yidhi khaa'ifuuna saakinuun, waa dad inta cabsada xibnahoodu xasilaan, xibnahoodu xasilaan. Taasna waxay ku imaan kartaa siduu yidhi Xaafid Ibnu Katiir in qofku qalbigiisa ka saaro waxaan salaada ahayn oo uu ayada ku mashquulo. Waxaana u kaalmay kara inuu garanayo waxa uu akhrina macnahooda, oo faatixadu ugu horraydo adkaaraha uu akhrina macnahooda inuu garanayo. Hadduu garana marka waxaa la rabaa qofkii xooggiisa inuu iskugu geeyo inuu ku mashquulo waxa uu akhrina macnahooda, oo uu ka mashquulo wax alla waxaan salaada ahayn oo ay qalbigiisa ka baxdo. Markaasayna salaadu u noqonaydaa siday Nebi Maxamed u ahayd sala allahu calayh wasalam, oo ah quratul cayn, ilqabowsi, wax uu ku raaxaysto oo uu ku farxo. Maxaa nabiga sala allahu calayh wasalam salaada waxay u ahayd farxad iyo raaxo. Wuxuu dhihi jiray qum yaa Bilaal fa arixna bisalaa, Bilaalow istaagoo salaada noogu raaxee, macnaha adin aan tukanno raaxaysanne. Qum yaa Bilaal, meesha annagu aan ka nidhaahno naga dedejiya salaadda naga rida, aan cuntada iyo danaha kale u soo jeesanne. Nabiga sala allahu calayh wasalam wuxuu dhahayay qum yaa Bilaal fa arixna bisalaa, istaag Bilaalow oo salaada noogu raaxee. Marka wuu ku raaxaysanayey. Xadiisku xadiis saxiixa, Imaam Axmed musnadkiisa uu ka wariyey, musnadkiisa uu ku wariyey. Marka mu'miniinta liibaanay sifada koowaad ay leeyihiin waa mu'miniinta salaada ku khushuuca. Waxaa kaleeto qofka khushuuca ku gacan siinaa sidii nabigu ahaa markuu tukana inuu fiiriyo meeshuu ku sujuuda, oo uusan ka shishay fiirin, oo uusan midig ka fiirin, oo uusan bidix fiirin. In allah intaas uu salaada ku jiro waa inuu fiiriyaa meeshaas ku sujuuda.
Ilaa markuu ataxiyaada oo fartaas murugsatada ahu ilaah ku waxidayo fiirina maahan, markaas fartaanuu fiirina uu taagayo markuu ataxiyaadayo. Inta kale meesha uu ku sujuuda waa inuu indhaha ku haya, sida jamaahiiru ahlicilmi madhabkoodu yahay. Waa noocaas salaataasuna way ugu kaalmayn khushuuca qofka, waa ugu kaalmaynayda. Waladiina mu'miniintiyaa liibaaneen hum ayaguba mucriduuna kuwii ka jeesta ah can illaqwi baadilka. Laqwiga maxaa loola jeedaa? Laqwiga wuxuu yidhi xaafid ibnu Kathiir, ey canilbaadili, baadilkay ka jeestaan. Laqwi laba macnaa lagu idlaaqaa, baadilka iyo maalayacniga. Marka canillaqwi canilbaadiliyaa loola jeedaa huu yidhi. Baadilkiina wuxuu kulansanayaa shirki, sida culummada gobol aayadda ku fasireen. Wuxuu kaloo kulansanayaa macaasi, sida culummo kale yidhaahdeen. Waxaa kaloo soo gelaya wamaa laa faa'idata fiihi min alaqwaali walafcaal. Marka mu'miniinta liibaanay sifadoodu waxay tahay kow, baadilka waa ka jeestaan, qowl iyo ficil. Shay kasta oo baadil ah, shirki ha ahaado, macaasi ha ahaado, waa ka jeestaanoo kama qayb galaan. Tan labaad, baadil kaliyaba maahan, shayga aan macno lahayn oon maslaxo sharcigu ka soo xasilayn ama mid diineed ama mid adduunyaa kama qayb galaan. Cayaaraha, sheekada fadhi ku dirirka, maalayacniga, waxaas aan maslaxo sharciyaho adduunyo ama aakhira aysan ka soo xasilayn kama qayb galaan. Taasuna waa midda u kaalmaynayda qalbigoodu inuu noolaado. Ee waxyaalahan cayaarta iyo fadhi ku dirirka iyo maalayacniga qalbigay dilayaan, qalbiga ayay dilayaanoo madoobaynayaan. Marka mu'miniinta liibaanay waa kuwa baadilka iyo maalayacniga ka jeesta. Waladiina mu'miniintiyaa liibaaneen hum ayaguba faaciluuna kuwii sameeye ah lizakaati zakada. Mu'miniinta liibaanay waa kuwa zakada sameeya. Maxaa loola jeedaa? Wuxuu idhi xaafid ibnu Kathiir, agarka ahlucilmiga waxay ku tageen zakada maalkiyaa loola jeedaa, dadka zakadii iska bixiya maalka oon maalkooda sakada ka bixiya, sakadii sakaatulbadankaahedoo jirka bixiya, sakada maalka ah laga doonayo dadka iska bixiya, saasaa loola jeedaa. Waxaa dhici karta in la yidhahda suuraddaanu waa suura makiya, waxaana la ogsoon yahay sakada waxaa la farad yeelay markii la hijrooday ka gadaal sanadii labaad ee hijriyada Madiina lagu farad yeelay, sanadii labaadaana la farad yeelay. Aayaddaanuna waa maki, see loo leeyahay sekada ha bixiyeen? Wuxuu yidhi xaafidku, waxaa loo leeyahay sekada asalkeedu waajib u ahaa markii Maka la joogay, waxaana daliil u ah aayadda qur'aana fii suurati alancaam ku jirtay rabbulcaalamiin uu yidhi wa aatuu xaqahu yowma xasaadih, badarka maalinka uu soo go'o, beeruu soo go'aan, xaqii lagu lahaa iska bixiyo. Waana maki aayaddaas. Idan waxay tusaydaa Maka markii la joogay zaka waajib aheed, laakiin markii Madiine la yimid sanadii labaad ee hijriyada waxa la waajib yeelay waa sakada daatu nusub waalmaqaadiir, waa midda nisaabyada leh oo ah markii waxa weeyaan geeli gaaro 5 neef, neef ariyaa laga bixiyo. Markii la u gaarto 30 dibi ha laga bixiyo. Markii ari gaaro 40 neef ha laga bixiyo. Markii dahab gaaro waxa weeyaan 85 garam ha laga bixiyo. Markii lacagtii ay fidadii gaarto 200 dirham ha laga bixiyo. Waa sekada oo qadar wax ka waajibaan iyo qadar la bixiyo cayinayda, taasaa Madiine lagu waajibay. Laakiin asal waxay war wax iska bixiyo qofka iyo iimaankiisa marka wuxuu bixiyo. Marka sidaas ayaa la isku waafajinaya. Ahlucilmiga gabalna sekada aayaddan waxay ku fasireen taskiyatu nafsi, sida qowlullaahi tacaala ilaah uu yidhi qad aflaxa man zakaaha, waxaa liibaanay naftiisa qofka dahira oo ka dahira min ashirki waalmacaasi, qofka naftiisa kala dagaalama shirkiga iyo macaasida oo naftiisa dahira, qofkaasaa liibaanay. Taskiyada aayaddaasu sheegayda waa inaad nafta ka ilaalido macaasida shirkiga aad ka ilaalido. Aayaddan marka taasaa loola jeeda ahlucilmiga gobol ay yidhahdeen. Waxa weeye marka mu'miniinta liibaay waa kuwa ku dadaala naftooda inay dhisaan oo ay ka ilaaliyaan wax aakhiradooda dhaawacaya, shirki ha ugu weynaado iyo macaasida ku xigta. Taasna culamada gobola ku fasireen. Wuxuu yidhi xaafidku waxay ixtimaali karta labadaba in lagu fasiro, wax diidayana male. Oo waxaa la leeyahay mu'miniinta sakada bixiye ee liibaanay waxay tahay zakaatu nafsi wa zakaatu maal labadiiba. Taskiyatu nafsi waa dadka naftooda dahira ee ka dahira can ashirki waalmacaasi, waa dadka naftooda dahira ee bukliga ka dahiro zakadana baxsha. Labadii macnaa lagu waxa weeyaan fasira, labadii macnaba waxa weeyaan waa lagu xambaaraa, sidaasaana u wanaagsan in labadiiba lagu xambaaro. Ilaah wuxuu yidhi subxaana waaladiina mu'miniintiya liibaaneen hum ayaguba xaafiduuna ilaaliya lifuruujihim farjiyaalkooda ilaaliya.
Oo ka ilaaliya can izinaa waalliwaad wa gayriha min shahawaati almuxarama, dadka ka ilaaliya farjiyaalkooda oo inay ku shahwo gutaan meel xaaraan ah, sida zinadii, sida liwaadkii dad dabada iskaga tegaa, sida waxa weeye inay lagu shahwo guto gacanta iyo wax alla wixii la mid ah. Dadka ka ilaaliya dadkaasaa liibaanay. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: ilaa calaa aswaajihim, xaasaskoodaydan ka ilaalayn maahane, ow amase maakii malakad ay milkiday aymaanuhum midigyaalkooda, fa innahum mu'miniinta hayru maluumiina, waa kuwaan lagu eedaynayn xaasaskooda iyo addoommadooda, xaasaskooda iyo addoommadooda lagu eedayma. Marka sifada kale mu'miniintu ay leeyihiin liibaanayaa waa kuwa farjiyaalkooda ka ilaaliya zinada, waa kuwa farjiyaalkooda ka ilaaliya liwaadka, dad oo waxa weeyaan dabada iskaga galmoona, kaas kuwa ka ilaaliya weeye, oo sida qowmuluudkiiya. Waxa weeyaan waa dadka ka ilaaliya farjiyaalkooda inay ku shahwo gutaan waxa weeyaan gacantooda oo istimnaa adeegsada amase jaldu cumayra, waa isku mid labada magacba isagaa leh. Waxa weeyaan kuwaas way kuwa liibaanay, kuwaas way kuwa liibaanay. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: mu'miniinta inay addoommadooda ku shahwo gutaan iyo inay ku shahwo gutaan xaasaskooda eed kuma laha, taas ilaaha u banneeyey. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: faman ibtaqaa, qofkii dalba waraa'a daalika, xaaskiisa iyo addoontiisa meelaan ahayn inuu ku shahwo guto, fa ulaa'ika kuwaasu humulcaaduuna, waa kuwa xuduudda ilahay ka gudbay. Marka ragga waxaa u xalaal ah inuu ku shahwo guto waxa weeye zawjadiisa iyo addoontiisa. Dumarkana waxaa u xalaala zawjkooda, ayagu kuma jiraan addoommada, biijmaaci almuslimiin. Ijmaaca a'immada mufasiriinta agarkoodu waa soo naqliyeen. Xaafidku macno yaruu ka taabtay oo qisuu soo raray oo waqtigii Cumar ibnulkhadaab dhacday. Waqtigii Cumar ibnukhadaaba waxaa dhacday uu yidhi waxa weeyaan islaam ayaa addoonkeedii ku shahwo gudatay. Marka waxay tidhi aayad ilaahay kitaabkiisa ka mid ahan saas ku fasiray, oo ilaahay mu'miniinta wuxuu yidhi ow maa malakad aymaanu. Ilaahay labadaas waa noo oggolaad, wax ka dambeeya unbaa naloo diiday. Cumaraa loo keenay, dadkii uu kala tashaday saxaabada oo uu yidhi maxaan samaynaa, ilaa waxa weeyaan xaaraan qadcanay ku dhacday. Marka waxay ku yidhahdeen saxaabadii ta'awalad aayatan min kitaabillaahi calaa gayri wajhiha, aayaday u fasiratay siday ahayd si aan ahayn. Aayaddu dumar u bannayn mayda addoonkeeda, day xataa addoon iska leedahay ayadu milkuu leedahay u bannayn mayso. Marka aayaday ku fasiratay macnaheedii macnaan ahayn, Cumar waa garaacay addoonkii, tintana fooduu ka jaray. Markaasuu wuxuu ku yidhi adiga gabar yahay dhegayso, asaga ka gadaal nin muslima xalaal uma tihi, macnaha dib dambe xataa nin uma guursan kartid. Wuxuu ku ciqaabay maadaama ay ku shahwo gudatay meelaan u bannaanayn, weligeed dambe adduunka inaysan ku shahwo gudan, saasuu ku ciqaabay. Calaa kulli xaal waa ijmaac, waxa weeyaan dumarka xalaal uma ahan addoonkooda inay ku shahwo gutaan, addoonka ay leeyihiin. Waxa a'immada soo rartay ijmaacna waxaa ka mid ah Abu Cabdillaahi Alqurdubi tafsiirkiisa, waxaa ka mid ah Maxamed Alamiin Shinqiidi Adwaa'ulbayaanka, iyo qayrkood lama tiri karo. Marka waa masale ijmaaca wey oon war khilaaf baaba lahayn. Ilaahi weynaa subxaana wa tacaala aayaddan marka wuxuu sheegay waxa weeyaan addoommadooda iyo xaasaskooda meelaan ahayn dadka ku shahwo guta inay xuduudda alle ka tillaabeen. Xaafid Ibnu Kasiir marka wuxuu yidhi aayaddaas u daliishaday Imaamu Shaafici iyo culummada ku waafaqday Imaam Maalik yaa ka mid ahe inay xaaraam tahay alistimnaa'u bilyaddi, in gacanta lagu shahwo guto inay xaaraam tahay, sababtoo ah Ilaahi weynaa subxaana wa tacaala labadaas shay markuu banneeyey, labadaas wixii ka dambeeya wuxuu ku tilmaamay xadka alloo laga gudba inay tahay, xadka alloo dhan oo laga gudba inay tahay, saasaa rabbulcaalamiin ku tilmaamay. Idan waxa weeyaan qowlkii sidaas khilaafsan oo a'immadii salafka laga soo raro, a'immada salafka gabola waxaa laga soo raray dhib ma leh inuu ninku gacantiisa ku shahwo guto, waa shay jirka dheeraadoo ku jiru iska bixinaayo, sida qof la toobayo dhiig iska baxshay. Laakiin taas wuxuu yidhi alimaam alcalaama Maxamed Alamiin Shinqiidi, wuxuu yidhi taasu daahirkii qur-aanka ka soo horjeeda. Imaamka yidhi imaam weynba ha ahaado yaa oo imaamu ahli sunna waljamaaca weeye, isaga imaamnimadiisa wax u dhibi mee, laakiin qowlku qur-aanka daahirkiisu ka soo horjeeda, derbiga lagu dhufana. Soo ma jeedid? Waxa weeyaan sababtoo ah rabbulcaalamiina yidhi xuduudda alluu ka gudbay, labadaas ka gadaal wixii ku shahwo gutaa sariix weeye, waa daahir. Marka waa cadda, marka waxa weeyaan daahir weeye, Qofkii ku shahwo gutaa xuduudda alle waa ka tallaabay, xuduudda alle waa ka tallaabay qofkaas, xaaraan ayuuna ku dhacay wey. Ilaah wuxuu yidhi subxaana waaladiina mu'miniintii yaa liibaaneen hum ayagu raacuuna kuwa ilaaliya ah liammaanaatihim ammaanooyinkooda iyo wa cahdi ballankooda. Ilaahay mu'miniintii uu sii tilmaamaa, mu'miniinta liibaanay waa kuwa ilaaliya waxyaalaha lagu ammaansaday, hantiya lagu ammaansaday, sir iyo waraa lagu ammaansaday, ballanka waa kuwa ilaaliya ay galeen. Ballan hadduusan xaaraana ahayn, ballan xaaraana qofkii galay waa inuu ka baxa, ilahay u toobad keena, laakiin ballankii xalaal ah waa ilaaliya. Ammaanada lagu ammaansaday hadday maal tahay, hadday mas-uuliyad ummadeed tahay, hadday tahay waxa weeyaan sir, kulli waa ilaaliya, waa ilaaliyaan mu'miniinta. Taasuna maxay cagsigee tahay sifada munaafiqiinta, oo munaafiqiinta sifadoodu waxay tahay aayatulmunaafiqi halaaa: idaa xadaa kadab, markuu hadlaa beenuu ku dara munaafiqu, wa idaa wacadda akhlaf, markuu ballan qaadana ballanka waa ka baxaa, waida tumina khaan, marka wax lagu aaminana waa khiyaana. Idan marka adiga inaad munaafiq tahay iyo inaad muumin dhaba tahay waa inaad isku miisaantaa, ilaa wax walba waa cad yihiin. Haddii hantidii lagugu dhiibaba aan dib loo arkayn, ballankii aad gashana aan lagugu arkaynin, aad leedahay ballan Afrikaan dhib male, hal saac dib u dhaca aad leedahay, yaa inaad marka munaafiq tahay waa inaad is ogaataa, yaa inaad munaafiq tahay inaad isgarataa la rabaa. Dhib male ballan Afrikaan wax weyn sooma dahan, hal saacan soo dahay Afrikadaa sidaa uu leeyahy, munaafiqaa sidaa, maxay tahay Afrikadaa sidaa, Afrikada miyaa wada munaafiqiina? Acuudu billah. Marka waa noocaas. Ilaa mu'miniintii uu tilmaamay, ilaah wuxuu yidhi waladiina mu'miniintiyaa liibaaneen hum ayaguba yuxaafiduuna kuwii ilaaliya ah calaa salawaatihim salaadahooda. Salaadaha fiiri, mu'miniinta ilaah markuu tilmaamayey salaaduhu ku bilaabay, haddana salaadihi lagu soo ceshay. Fiiri tilmaamihii, taas maxay ku tusaydaa? Ahmiyadda ay salaadu leedahay, meesha ay islaamka ka joogto. Marka salaadahay ilaaliyaan, waqtigeeday ku ilaaliyaanay laazimaan, waqtigeeday ilaaliyaan, arkaanteeday ilaaliyaan, shuruuddeeday ilaaliyaan. Welidaa saas daraaddeed xadiiska Bukhaari iyo Muslim soo saareen min xadiidi Cabdillahi bni Mascuud, Cabdullahi bni Mascuud nabigu weydiiyey: yaa rasuula Allah, ayulcamali axabu ila Allah? Rasuulka Allah, camalkee allaagtiisa loogu jeceliye? Nabigu wuxuu yidhi: asalaatu calaa waqtiha, salaad waqtigeeda ku taagan. Xaakim Mustadrag ayuu ku soo saaray asalaatu fii awali waqtiha, salaad waqtigeeda awalkeeda ku taagan. Haddii laga hormariyo ma ansaxaydo, sida in badan hadda ay u tukadaan salaada subax waa laga hormaraa, salaado kalena oo laga hormaraana waa jirtaa, waa jiraan. Maba ansaxaydo, qofkaas ma tukan, taariku salaad wey. Haddii laga dib mariyo oo waqtigii markuu cabbaar socdo la tukadaan, ajirkii tirada badnaaya la weyna. Idan waxa weeyaan horta wax isku dhow maan inaad ka hormartay inaad cabbaar markuu waqtigu socdo tukato, wax isku dhow maan, sababtoo ah midna salaadna maadan tukan, midna ajarkiiyo qayba ku seegi. Laakiin sida ugu fiican waa maxay? Waa in horta la sugo waqtiga, marka la xaqiijiyo oo la hubsadana la addimo, kadib la sunnaysto, kadib salaad la tukado ayadoo xaqiiqo ah oon shaki ku jirin. Sidaas wey sida afdalka ah oo fadliga badan wey. Marka mu'miniintaasa liibaaneen. Ilaah wuxuu yidhi subxaana ulaa'ika mu'miniintaas la soo tilmaamay oo sifaadaas iska leh humul waarisuuna, waa kuwa dhaxlaya. Maxay dhaxlayaan? Aayadda dambaa caddayday. Aladiina waa kuwa khabar labaad, ulaa'ika kuwaasu humul waarisuuna waa kuwa dhaxlaya, aladiina waa kuwa yariuuna dhaxlaya alfirdowsa, firdows alaclaa ay dhaxlayaan. Ilaahu dadkeeda naga mid. Hum ayagu khaaliduuna waa ku waaraya fiihaa, firdowsay ku waarayaan, firdowsa ayay ku waarayaan. Nabigeenna suban sala allahu calayhi wasalam wuxuu sheegay firdowsa waxay tahay. Xadiiska Bukhaari iyo Muslim, nabigeenna suban sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi min xadiidi waxa weyn Abu Hurayre weeye: idaa sa'altum allaha aljanna, haddaad alla janno weydiisaydaan, fas'alu lfirdows, firdowsa weydiista. Ilaahu firdowsan ku weydiisan ilaahda, ilaahu firdowsan ku weydiisan. Fa inahu firdowsa acla aljanna, horta jannada ayadaa ugu sarrayda, wa awsatu ljanna, jannada ayadaan ugu fadli badan, ayadaa ugu sarrayda. Wa awsaduhaa, awsaduhaa macnaheedu waxay tahay acdaluhaa wa afdaluhaa wa awsacuhaa wa khayruhaa, ayadaa u fadli badan, ayadaa u waasacsan, ayadaa u khayr badan firdowsa. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: wa minhu tafajaru lanhaaru ljanna, webiyaalka jannada socda dhammaan ayaday ka soo burqadaan. Webiyaalka jannadoo dhan meeshay ka yimaadaan waa firdows, halkaasay ka yimaadaan. Wa fawqahu carshu raxmaan, waxaana ka sarreeya carshiga Raxmaan. Marka jannadaas Ayay dhaxlayaan dadka tilmaamaha la soo sheegay iskale. Yay ka dhaxlayaan? Nabigaa sheegay sala allahu calayh wasalam. Waxay tahay qof kastoo Ilaahay abuuray mansilna jannadu loogu diyaariyey, mansilna naarta. Hadduu Ilaahay rumeeyo kii jannadu aadaa, kii naartana gaala gela. Hadduu Ilaahay weynaa ku kufriyo naar mutana, naartiiu aadaa, booskiisii jannana muumin kala qaadana. Markaa dadka naarta galee gaalada ah ee aan ayagu janno nasiib ku lahayn, kuwaasay ka dhaxlayaan. Markaasay nasiibkoodii iyo kuwaas nasiibkoodii isku darsanayaan. Labadii nasiibba ayaga ayaa isku darsanaya. Labadii nasiibba ayagaa isku darsanaya. Oo xadiis saxiixoo haabita oo Ibnu Maaja iyo qayrkoodba ay wariyeen ayaa nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam: maa minkum min axadin ilaa walahu mansilaani. Ma jiro qof idin ka mida ilaa laba boosuu leeyahy, mansilun fi ljanna wa mansilun fi nnaar. Gurina wuxuu ku yaallaa jannada, midna naarta. Fa in maata fa dakhala naar, hadduu inta dhinto qofku naarta galo, macnaha warisa ahluljannati manzilo, waa kaasa booskiisii waxaa gelaya oo degaya ahlujannaha hadduu asagu naarta aado. Marka waa noocaas. Wakadalika sidaasoo kale nabiga waxaa ka sugan sala allahu calayh wasalam inuu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam, waxa weeyaan qof kasta maalinka qiyaamaha marka uu yimaado oo qiyaamo uu yimaado, qof kastoo muslim ah yahuuda loo dhiiba ama mid masiixi ah. Markaasaa la leeyahay kanaa naarta lagaaga furto adiga, haadaa fakaakuka min annaar, kanaa naarta lagaaga furto. Macnaheeda waa maxay? Naarta dadaa Ilaahay u qadaray inay buuxiyaan, kuwaanaa marka noqday nasiibkii naarta geli lahay oo buuxi lahaa. Sidaas darteed Ilahay adiga waa kaa badbaashay. Maaha macnaheeda adiga dembigaagii kanaa la saaray, maaha kanaa mutay naarta isagaa buuxiyey oo qadarkii Alla ugu talagalay halkaasuu ku jarmay. Marka booskii uu kanu iska lahaa muuminkaana degay. Marka dadkaas ayay ka dhaxlayaan. Ilaahay kuwa firdowsul aclaa dhaxlaha nagu daro. Qaala Allahu tacaala, ilaah wuxuu yidhi: walaqad khalaqnaa, wallaahi allaan ku dhaartay, qad xaqiiqee khalaqnaa waan abuurnay, al insaana insaanka waa abuurnay, min sulaalatin siisiib ayaan ka abuurnay, min diinin dhooba xaggeeda laga soo siibay. Humma jacalnaahu insaankii waxaan ka dhignay nudfatan dhibic manii'a, dhibicdaasoo fii qaraarin makaanu sugnaasha ku sugan, makaankaasoo makiinin la ilaaliyey. Humma khalaqna nudfa manidii waxaan ka dhignay calaqatan xinjir ayaan ka dhignay. Fa khalaqna alcalaqata xinjirtiina waxaan ka dhignay mudqatan cad hilib ah. Fa khalaqna almudqata cadkii hilibkaaha waxaan ka dhignay cidaaman lafo. Fa kasownaa waxaan huwinnay alcidaama lafihii laxman hilib. Uma ansha'naa waan abuurnay hu insaankii khalqan makhluuq xaaluu yahay, makhluuqaasoo aakhara kale. Fa tabaaraka allaahu, Allah qayrkiisu batay, axsanulkhaaliqiina inta wax abuurta kanu wanaag badan aa qayrkiisu batay, ka bedelo ha ka sifayna. Uma intaas ka gadaal innakum idinka bacda daalika intii la soo sheegay ka gadaal lamayituuna kuwii dhimanayaa tihiin. Uma intaas ka gadaal innakum idinka yowma alqiyaamati maalinta qiyaamaha tubcahuuna waa laydin soo bixina. Allah subxaana wa tacaala aayaadkaana wuxuu nooga warramin insaanka iyo abuurisiisu siday ku bilaabatay iyo xaaladaha uu maro. Alla wuxuu yidhi subxaana: walaqad khalaqnaa, wallaahi allaan ku dhaaranaa, qad xaqiiqee khalaqnaa waan abuurnay al insaana. Insaankaas nabi aadana loola jeeda, nabi Aadan ayaa loola jeedaa. Insaankii waan abuurnay min sulaalatin siisii baan ka abuurnay. Waxaa la yidhaahdaa waxa weeyaan salaltu shay'a, shaygii soo siibtay. Waxa weeyaan siisiib waxaa loola jeedaa shay dhooba laga soo siibo, laga soo khulaaseeyey. Oo sulaalada waxaa la yidhaahdaa waxa weeyaan khulaasatu shay wa safwatuhu, shayga marka lasoo kala xulo intiisa saafida wey sulaalada. Marka waxa weeyaan nebi Aadan waxaa laga abuuray shay dhooba laga soo xulay oo laga soo qaaday. Min sulaalatin siisiib ayaan ka abuurnay, min diinin dhooba xaggeeda laga soo siibay ku tacalluji, amase siisiibkaasoo min diinin dhooba xaggeeda ka ahaaday. Sidaas weeye. Insaanka la sheegayaana waa nebi Aadan. Macnahaas way macnaha daahirka ah oo waxa weeyaan waa macnaha Qataada ibnu Dacaama uu ku fasiray, xaafidkuna uu yidhi macnahaas weeye macnaha daahirka. Macno kaleetaa jira Cabdullahi ibni Cabbaas uu sheegay oo uu yidhi sulaalada waxa weeyaan biyaha saafiga ah.
Oo lasoo xulo, lasoo saafgeliyey. Laakiin hadda maba laga abuurin Nebi Aadan, moogtahay maniya. Mujaahidna wuxuu yidhi maniya loola jeedaa, biyo maniyahoo lasoo xulay oo qofka jirkiisa laga soo siibay. Laakiin macnahaasoo dhan ma ahan aayadda daahirkeedu, maxaa yeelay mani lagama abuurin Nebi Aadan. Marka macnaha sawaabka waa macnahaas Qataada ibnu Dacaama oo ah Nebi Aadan laga abuuray. Nebi Aadanna sala allahu calay wasalam nabigaa sheegay oo waxa weeye nabigu wuxuu yidhi: in Allaaha khalaqa Aadama min qabdatin qabadahaa. Nebi Aadan Allah abuuray cantooba uu cantoobiyuu ka abuuray min jamiici alardi, dhulkoo dhan aa Ilaahay hal cantooba ka soo qaado. Waa dhulkoo dhan, fiiri in lasoo siisiibay oo laga soo xulay dhulka dhammaantiis hal cantooba Alla ka soo qaado. Markaasaa Nebi Aadan laga abuuray. Fa jaa'a banu Aadam calaa qadri alard. Waxay dadka banu aadamka la kala duwan yihiin carradiyaa kala duwaneed. Carradii mid waa caddahay, mid waa madow. Wuxuu yidhi nabigu sala allahu calay wasalam: jaa'a minhu alaxmar waalaswad waalabyad. Dadkii sidaasay u kala duwnaadeen, mid gaduudan, mid madow, mid cad, wa bayna daalika mid u dhexeeyo maarin, saasay u kala duwan yihin. Maxaa yeele carradaa sidaa heer. Waalkhabiif waadayib wa bayna daalika, mid khabiif oo gaal ah iyo muumin khaalis ah iyo mid u dhexeeyo muumin faasiqa ah, saasuu kala noqona. Maxaa yeele carradaas sida kale ahayd carradaas. Marka Nebi Aadana laga abuuray carro la soo siibay oo lasoo khulaaseeyey ayaa laga abuuray. Uma jacalnaahu, damiirka waxaad u celinay jinsul insaan, Aadan ha u celin. Masaladaas dhowr gooraan soo marnay. Cindii dirhamun wa nisfuhu aa la yidhaha masaladaas. Cindii agteeda waxaa yaala dirhamun wa nisfuhu, ma dirhamkaad u celinay? Maya, wa nisfu dirhamin aakhara waa. Marka haddeer waxa weeye jinsul insaan aad u celinay. Uma khalaqnaahu insaan waa abuurnay jinsul insaan oo Nebi Aadam loola jeedo, waxa weeye farciisii, farci Nebi Aadana loola jeeda ee asagii laftirkiisa loolama jeedo, maxaa asaga lagama abuurin dhibic mani. Uma jacalnaahu, insaankii waxaan ka dhignay nudfatan, dhibic mani oo waxa weeye dhibic mani ah ayaa laga abuuray oo rabbulcaalamiin ka abuuray insaankii ka dambeeyey, insaankii ka dambeeyey dhibic mani ah. Dhibicdaasoo fii qaraarin, qaraarin waa masder, walmuraadu minhu mawdic listiqraar, laakiin bimacnaa darf makaana loola jeeda, mawdic listiqraar a loola jeeda, waana masder qaraar. Fii qaraarin makaanu sugnaasho dhexdeed ahaatay. Makaanu sugnaashadaas waa riximkii hooyada, meel sugan oo ay makansatay oo aysan ku dayacmayn waxa weeye ayaa Ilaahay dhigay dhibicdaas manida ah, waa riximkii hooyada. Dhibicdaasoo fii qaraarin makaanu sugnaasho ku sugan, makaanu sugnaashahaasoo makiinin la ilaaliyey, Ilaahay baa ku ilaaliya, waa meel loogu talagalay, halkaasay ku ilaashanta. Uma khalaqnaa bimacnaa sayarnaa. Uma khalaqnaa waxaan ka dhignay annudfata dhibicdii manida aheed calaqatan xinjir. Waxa weeyaan 40 maalmooday mani ahaaneen. Taas waxaa caddayna xadiiska Cabdullahi bn Mascuud ee Imaamu Bukhari Muslim ay saxiixeeda ku wariyeen. 40 maalmood marka laga gudbo waxay isku beddeleen dhiig adag oo xinjir ah, oo dhiig haddii dhulka lagu daadiyo aan dhulka gelayna, kor dushiisa saarnaana, xinjirtaasay noqoneen markay 40ku dhammaato. Fa khalaqnaa waxaan ka ahaysiinay alcalaqata xinjirtii mudqatan cad hilib ah. 40 iyadoona ku sugnaaneen, sida xadiiska waxa weyn Cabdullahi Mascuud nabigu ku caddeeyey. 40 maalmood ayay sidaas ahaaneen, waxay ahaan xinjirtii. Marka 80 habeen la gaaro waxa weeyaan khalaas waa isbedelay, marka cad hilibay noqoneen. Walidaa sidaas daraaddeed gabadha haddii ilmaha ay soo dhacaan wixii 80kaas ka horreeya ee dhiig uu qubto, gabadhaas umul ma ahan, salaadiina waa laga rabaa, waajibay ku tahay dhiiggu asagoo socdo. Maxaa dhiiggaanu ma ahan xayd, mana ahan nifaas, damulfasaadaa la yidhaah, waa inay tukataa gabadhaas. Damulfasaad aa la yidhahdaa. Marba haddii 80 wixii ka yar uu yahay, waa inuu 80 dhaafa ah. Markuu 80 dhaafo oo uu cadhiliba dhasho, markaas waxaa la leeyahay waa umushay gabadhu, khalaas. Haddii ilmuhu soo dhacaan salaad tukami, waxaa la waa umul. Marka masaladaasna ka faa'iidayso. Ilaa wuxuu idhi subxaana: fa khalaqnaa waxaan ka ahaysiinay almudqata cadkii hilibka ahaa cidaaman laf. Taasna waa 40 kale markay dhammaato. Cadka hilibka 40 ay haddana ku sugnaanay. 120 habeen, 4 bilood markay dhammaato, khalaas, markaasaa lafo iyo waxaa laga dhigayaa iyo waxa weyn hilib ayaa laga dhigayaa. Waxaana lafahaas ugu horreeya oo laga bilaabayaa lafta dabagibinta ah oo waxa weyn xiriirka dhabarku meesha uu ku dhammaado lafta u hoosayda, laftaas ayaa laga abuuraa kow, kadibaa laftaas layska soo saara. Taasna nabigaa sheegay sala allahu calayh wasalam, Laftaasu inay tahay lafta ugu horayda ee banu aadanka layska soo saaro. Marka hadhow uu dhammaadana inta kale waa dhammaanay, laakiin laftaasu dhammaanmee, baaqiyay ahaaneen. Hadhow banu aadanka laftaasu sida abuurkii oo kale uga soo dhalana. Laftaas laftirkeeda aa baaqi aheed, laftaasu hadhowna ka soo dhalana banu aadanka. Banu aadamka halkaas ayuu ka soo dhalana. Fa khalaqnaa waxaan ka ahaysinay almudqata cadkii hilibkaa cidaaman lafo, fa kasawnaa waan huwinnay alcidaama lafihii laxman hilib ayaan huwinnay. Uma ansha'naahu insaankii waan abuurnay khalqan makhluuq xaaluu yahay. Ansha'naahu insaankiyaan abuurnay khalqan xaaluu yahay makhluuq, khalqigaasu aakhara kale waaba mid kale. Oo mid kale inuu yahay waxay tahay haddii markii hore wuxuu ahaa fiiri dhibicda manida markuu ahaa, markuu xinjirta ahaa, markuu cadka hilibka ahaa, shay jamaadaaduu ahaa. Haddana muxuu noqday xayawaan naadiqa. Awal dhega ma lahayn dhaguu yeesha, awal af ma lahayn hadli mayn waa hadlaa, indha ma lahayn indhuu yeesha. Marka waa insaan kale, soo ma jeedin, insaan kale wey oo ka duwan sidii hore. Awal wax jamaadaaduu ahaa qalalan, laakiin nooluu noqday, wax noolaa ayuu noqday. Marka insaan kale sidaasaa loola jeedaa, khalqan aakhara saasaan loola jeedaa, khalqan aakhara. Fa tabaaraka allah, ilaahay baa qayrkiisu bata, axsanu lkhaaliqiin, inta wax abuurta allihii wanaagga badnaaya khayrkiisu batay ka bedelo, lagama sifay karo Allah, sababtoo axsan waa nakiro ilaa waa wasfi la idaafeeyey. Uma intaas markaad martaan ka gadaal, innakum idinka bacda daalika intaas la soo sheegay ka gadaal lamayituuna waa dhimanayda. Maxay marka taasu ku tusaydaa? Allihii markii horeba sidaas u abuuray marka la dhinto inuu soo noolay karo. Bacfigiiya meesha lagaa tusa, bacfigiiya meesha lagaa tusa. Uma inakum idinka yowma alqiyaamati maalinta qiyaamaha tubcatuuna waa laydin soo bixina. Marka ma dhihi kartaa markii hore anoon wax jira ahayn wax jira iga dhig, dhibic maniyuhu dhiig u bedelay, dhiiggiiu haddana u bedelay cad hiliba, cadkii hilibka ayuu qof u bedelay, saasuu ii abuuray, lakiin hadda nafta ima soo geli karo, ma caqliga dhihi kara? Qof mucaanida oo wax uu og yahay inkiraya kaliya ku hadli kara waxaas. Bacigii ayaa indhaha lagu saaraya. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi walaqad khalaqnaa waan abuurnay fowqakum korkiinaan ku abuurnay sabca daraa'iqa dabaqyaal toddoba ah, wamaa kunnaa mana aanan ahaanin haafiliina kuwii halmaansanoo moog can ilkhalqi makhluuqa. Walaqad khalaqnaa, wallaahi qad xaqiiqee khalaqnaa waan abuurnay fowqakum korkiinna sabca daraa'iqa toddoba dabaq. Waxa weyan toddoba dabaqoo isi saaran isdabdaboolayda. Daraa'iqa waxaa loola jeedaa dabaqyo isi saarsaaran, dabaqyo isi saarsaaran. Sidaasaan uman sida alla yidhi alam taraw kayfa khalaqa allaahu sabca samaawaatin dibaaqan. Marka toddoba dabaq. Waxaad kaloo dhihi kartaa walaqad khalaqnaa waan abuurnay fowqakum korkiinaan ku abuurnay sabca daraa'iqa toddoba waddo, jamcu dariiqin wey, oo toddoba waddo waxaa loo leeyahay. Ee samadu waxa weeyaan waa daraa'iqun lilmalaa'ika, malaa'igtaa marta markay soo degayaan, markay sii socdaan. Mideeda kale xidigahaa mara, waa daraa'iqun lilkawaakib. Marka wadooyin waxaadba tidhaahdaa waa wadooyin, laba samoo kasta wadooyina udhexeeya, iskuma dhegana samooyinku, wadooyina udhexeeya. Marka toddoba wadaan abuuray, waana toddobada cir mar walba waxaa loola jeeda. Ee marna ayagaa waxa weyn dabaqiyaad leedahay waa kala sarreeyaan, marna wadooyinaad leedahay, maxaa wadooyinay leeyihin waa la maraa waad leedahay. Ilaa wuxuu uhi subxaana wamaa kunnaa maanaan ahaanin haafiliina kuwa halmaansan can ilkhalqi makhluuqa. Xaa loola jeeda ma halmaansanin? Laba macno. Xaafidku wuxuu maray ma halmaansanin, toddoba dabaq aa la kor saaray, haddana Allah subxaana wa tacaala toddobada dabaq iyo waxa ka hooseeya isku sii uu arka, wax ka qarsoon male. Toddoba dabaq aan kor saaree wax iga qarsoon male, macnahaasu maray. Ibnu Jariirna wuxuu maray, waana sida akar mufasiriin ay mareene, waxa weeyaan makhluuqan markaan toddobada sama ka kor marinay makhluuqa ka hooseeya ma halmaansani oo inay ku soo dhici karaan waa ogahay, anaa ka hay oo ka celina. Macnahaasu maray, makhluuqan toddobada ka hooseeya ma halmaansani, anaa ka celinaya toddobadan sama. Inta toddoba sama laga dul dhisay lagama tegin, Ilaahay baa ka celinaya. Saas daraaddeed Ibnu Jariir wuxuu yidhi bal kunnaa xaafidiina min an tasquda calayhim fiiha fatuhlikahum, annagaa ka ilaalayna in toddobadana ku soo dhacdo. Marka taasu maxay ku tusaydaa? Xaafid Ibnu Kasiir wuxuu yidhi marar badan Ilaah subxaanahu wa tacaala wuxuu isla xidhiiriyaa insaanka abuuriddiisa iyo toddobada sano abuuriddooda, ayadoo dadka lagu barayo allihii toddobada abuuray insaan dhintay inuu nafta soo celi karo.
La khalqu samaawaati waalardi akbaru min khalqi innaas. Sidaas weeyaan. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi: wa anzalnaa, waan soo dejinnay, min asamaa'i kor maa'an biyaan ka soo dejinnay, biqadarin qiyaasaan ku soo dejinnay. Fa askannaahu, biyihii waa dejinnay, fil ardi dhulka dhexdiisaan dejinnay. Wa innaa annaga, uu Ilaahay yidhi, laqaadiruuna kuwii awoodo ayaan nahay calaa dahaabin la tegid bihi biyahaas lala tago. Fa ansha'naa, waan abuurnay, lakum idinkaan iniin abuurnay, bihi bisababi ilmaa biyaha sababtoodaan idinkugu abuurnay, jannaatin beerageeda leh, beerahaasoo min naqiilin geed timireedyaal ah, wa acnaabin cinabyaal ah, beerahaasoo lakum uu idinkugu sugnaaday fiihaa filjannaat beeraha dhexdooda fawaakihu qudaar, qudaartoo kaiiratun fara badan. Wa minhaa beeraha xaggooda ayaa taakuluuna ka cuntaan. Wa ansha'naa, waan abuurnay, shajaratan geed ayaan abuurnay, geeddaasoo takhruju ka soo baxda min duuri saynaa, duuru saynaa buurta layidhaha ka soo baxda. Tambutu way soo dhalataa geeddaasu, ama tambutu xaalo ay soo dhalato biduhni masxuubatan xaal lala saaxiibiyey biduhni saliid iyo wa sibqin iidaan, iidaankaasoo lil aakiliina dadka cunaya u sugnaaday. Wa inna lakum waxaa idiin sugnaaday fil ancaami xoolaha dhexdooda idinkugu sugnaaday la cibratan waano. Nusqiikum waa idin waraabinnaa, mimaa kii xaggiisaan idinka waraabinnaa, fii buduunihaa xoolaha calooshooda ku sugan labanan khaalisan caana baraxlaan idinka waraabinaa soo qadaro. Walakum waxaa idiin sugnaaday fiihaa xoolaha dhexdooda manaaficu nacfiyaal kaiiratun fara badan, maqaarkaad gadataan, ayagaad gadataan, waaba qalataan. Wa minhaa xoolaha xoggooda taakuluuna ka cuntaan. Wa calayhaa xoolaha korkooda geela iyo wa cala alfulki doomaha korkooda tuxmaluuna laydinku qaadaa. Allah subxaana wa tacaala aayaadkaana nicamtiisa markii fiiri nala baray waxa weeyaan annaga qaabkii naloo abuuray, ta nala abuuray liskama kaana tuurin. Fiiri, inta ilaahayna abuuray ma dhihin waa idin abuuray haye icaabuda, ee ilaahay weyna ilaalin iyo risaaqin iyo biilid iyo daryeeliduna daba weli nagu wadaa, weli wuxuu nagu wadaa inuu isaguna xifdinayo. Ilbiriqsi iskuma filnin annaga, siduu noo abuuray hadduuna daayo ilbiriqsi xataa iskuma filnin. Risqigiisuu nagu shubay iyo nicamtiisa aan la koobi karin, nicamtii si ay taasu noo dareensiido inaan shukrinoon Allahaas keligiis caabudno. Ilah wuxuu yidhi subxaana: wa anzalnaa waan soo dejinnay, min asamaa'i kor xagga kore waxaan ka soo dejinnay maa'an biyo biqadarin qiyaasan ku soo dejinnay. Biyaha marka Alla soo dejina roobka laga dhigi maa wax fara badan oo dadka halaaga oo beeraha halaaga, ilaa kaas waa halaagi. Laga dhigi maa wax yar oon ku filnay laga dhigi maa, laakiin rabbulcaalamiin muxuu ka dhigayaa? Waxa weeyaan wax qiyaasan oo beerihii ku bixi karaan oo banu aadamkii ku noolaa karo, aana ka badanoon halaagin. Saasaa rabbulcaalamiin ka dhigay. Wuxuu yidhi Xaafid Ibnu Kasiir, cajaa'ibta alle waxaa ka mid a dhulka waxaa jira qaar roobka kor uga da'a uusan kuba filnayn oo caraseela ah sida Masar oo kale oo roob kastoo ku da'a. Ilaahi weynaa subxaana wa tacaala wuxuu qadaray inuu meelo kale webiyaal uga soo shubo. Etoobiya webi ka tagaa, Niil, webiga Niilad mar si ugu sii shubaayo Masar ku shubaa. Wuxuu wataa biyo iyo caro, caradaasuu ku shubaa Masar. Carrada Masar wax kama dhashaan, carradaas gaduudan waduu ku shubaa, biyahana waa ku shubaa, saasaa Masar wax uga soo baxaya oy ku noolaanayo. Laakiin haddii biyaha webiga laga joojiyo eberwa, biyahaas Etoobiya ka socdaa Masar Ilahay ku biilaa. Ka war biyahaas Etoobiya ka tegayo buuraha Etoobiya marka roobka ku doo aa biyuhu rogmadaan, webiga Niila halkaas ka taga si ugu sii socdo Masar ku shuba. Biyo kaliya xataa u geyma, biyo iyo ciidii u geyna, ciiday u baahin xataa carro gaduudan oo wax lagu tabco tooda wax kama baxaan. Markaasay ciiddaas gaduudan iyo biyahaasay ku nool. Ilaahi weynaayo meesha ku beeraa og inaysan tooda ku noolaa karin oon loogu talagelin, meel kale uga keena. Sow shukri alle maa? Shukri alle soo maa? Soo maadan dhegaysan waxa weyn Etoobiya ugu hanjabayda biyo xidhaana u samaynaa oo Masarna leedahay walle webigaas qofkii xidha waa isku dhimanayna. Soo uma jeedid, soo uma jeedid. Marka waxa weyn waa cajaa'ib, waa cajaa'ib Ilaahay weyna makhluuqiisa. Waxa welilaahi fii khalqihi shu'uun, Ilaahay arrimo cajaa'ib laha makhluuqiisa dhex yaalla. Soo uma jeedid. Allah subxaanahu wa tacala ilah wuxuu yidhi: faaskanaahu biyihii aan soo dejinnay annagaa dejinnay. Faaskanaahu biyihii annagaa dejinnay fil ardi dhulka dhexdiisa, dhulka dhexdiisaan dejinnay. Laba macnababa loola jeeda. Waxa weeyaan dhulkii waxaan ka yeelnay mid aqbalo biyaha caba, biyaha ayuu cabaa. Soo ma jeedin. Faaskanaahu biyihii waa dejinnu Ilaahay. Faaskanaahu sharxa inin dhigaya Ibnu Kasiir biyaha iyo qaabka biyaha Masar iyo ciidda iyo waxa dhanba.
Fa askannaahu biyihii waa dejinnu ilaah yidhi. Fil ardi dhulka dhexdiisaan dejinno. Dhulkaan dejinnay laba macnaa loola jeeda. Macna waxay tahay dhulkii waxaan ka dhignay mid biyihi aqbali kara oo carraseelo biyuhu iska dhex maraan maahan. Waa cabaa, markuu cabo biyahaas ayaa waxaa soo dhalanaa marka dhulkii wax soo saara. Ilaa dhulka midna waa bid inta biyaha cabo wax soo saara, midna waa dhul daldaloolo biyuhu iska dhex maraan, isagu ma cabi karo. Marka horta waxaan kor dhignay dhulkii mid biyaha caba, waa qodob. Ta labaad, biyaha xoogga badana dhulka gala Ilaahi weyna subxaana wa tacaala qayb ka mida dhulka dhexdiisu ku haya. Markii loo baahda marka waa la qodana, fiir, qofaa gacanta ku qodaa waa u tega, midaa riig ku qodaa iyagoo weyn waa u tega. Mararka gobol ayagaba iyagoo ilaaho durduraha biyaha ka soo baxan, buuraha ka soo baxan. Marka biyihii cirka Alla ka keenay rabbulcaalamiina dhulkaas ku dhexaya. Ilaahi weyna muxuu awooday inuu iskala tago ayaga dhan. Fiiri, ilah wuxuu yidhi subxaana wa innaa annaga calaa dahaabin la tegid bihi biyaha lala tago laqaadiruuna kuwa awoodaan. Dhowr macnaba waa soo geleen. Marka horeba roobka inaan idinka leexinno waa awoodno, meel kale la tagno. Tan labaad, markaan dejinno meesha biyihii ay dhulkan ku dhex jiraan oo markii loo baahdaba inta la qodo lasoo saaraa hoos inay iska aadaanaan awoodna oo banu aadanba gaari waayo ood oon u dhammaataan idinka xoolihiin. Labadaba waa la tegidda, labada macnaba xaafidka ku fasiray iyo macaani kale weliba ka badan. Qaala tacala, ilah wuxuu yidhi fa ansha'naa waan abuurnay lakum idinkaan iniin abuurnay bihi bisababi ilmaa biyaha sababtood jannaatin beero geedalahaan iniin abuurnay, beerahaasoo min nakhiilin geed timireedyaal. Beera ayaan iniin abuurnay oo geed timireedyaal, biyahaasaana lagu abuuray. Wa acnaabin cinabyaal ah, cinabka waa zabiibka waxa weeyaan intuusan qalalin aa la yidhahdaa cinab. Wa acnaabin cinabyaalaan inin abuurnay, beerahaasoo ka sifee lakum idinka ay idinkugu sugnaatay fiihaa filjannaat beeraha dhexdooda fawaakihu qudaar kaiiratun fara badan. Wa minhaa min aljannaat ay min hamaratiha miraheeda ayaa ta'kuluuna ka cuntaan. Wa shajaratan waxaad fa ansha'naa ficil ku cadfanaad soo qadaree. Wa ansha'naa waan abuurnay shajaratan geed ayaan abuurnay ilaah yidhi, geeddaasoo takhruju ka soo baxda min duuri saynaa, buurta la yidhahdaa magaceeda duuru saynaa, waa buurtii nabi Muuse ilaahay kula hadlay agteeda, buurta ilahay nabi Muuse agteeda kula hadlay weeye. Saynaa iyo siinaa labada waa sax, labada waa ku soo aroortay. Buurtaas weeye oo waxa weeyaan ku taalla waxa weeyaan dhulka bannaane waxa weeyaan Masar iyo Filistiin iyo u dhaxeeya. Baytulmaqdisa marka geedku ka baxa iyo dhulka reer Falastiin, waana geedka la sheegaana waa zaytu zaytuun, waa geedka uu ka baxo zaytuunkii weeye oo saliidda zaytuunka soo saara geedda la sheegaya. Waa adduunka korkiisa saliidda ugu qiimaha badan, ugu nacfiga badan oo ugu barakada badan. Marka meesha ugu baxdan saliid mid baxdana taasa ugu qiimo badan, Baytulmaqdis agtiisa ka baxda iyo dhulka reer Falastiin oo Shaam ka baxda taasa ugu qiimo badan. Wa shajaratan wa ansha'naa waan abuurnay shajaratan geedaan abuurnay, geedaasoo takhruju soo baxda min duuri saynaa, buurta la yidhahda duuru saynaa ka soo baxda, tambutu xaalo ay dhalanayso geedu biduhni saliid xaalay ku dheehan tahay, biduhni ay multabisatan biduhni ama masxuubatan xaala la saaxiibay biduhni saliid. Marka tambutu iyo tunbitu waa laba qiraa'a oo sabciyataan ah. Marka la yidhaha tumbitu bacdaad sila ka dhigee, geedaasoo tumbitu soo saarta biduhni adduhna saliid soo saarta. Haddaad tambutu laasima ka dhigtana multabisatan ka xaale oo waxaad tidhaa geedaasoo tambutu soo dhalata biduhni multabisatan xaalay tahay mid ku dheehan biduhni saliid iyo wa sibqin iidaan lilaakiliina, iidaankaasoo lilaakiliina kuwa cunaa u sugnaaday. Saliiddan waa la iidaantaa oo muufihii iyo rootigii aasaasta loo dhexgeliya lagu cunaa. Sibqigu waa saa saas waxa la shayga inta wax la dhexgeliya lagu cunaa la yidhaha sibqi ama iidaan la yidhahdaa. Sidaas weeye. Geedkaanuna la mid ma ahan geedaha, waa mubaarak. Xadiis saxiixa ayuu ku sugan yahay, Imaam Axmed musnadkiisa ku wariyey, Sheekh Naasirudiin silsilatu axaadiisa saxiixa 379 uu ku saxiix yeelay, oo uu nabigu yidhi kulu zayd, war saliidda zaytuunka cuna, wadahinu bihi, kuna saliidaysta, fa innahu min shajaratin mubaaraka, geed barakaysanuu ka dhashay. Geed barakaysan ayuu ka dhashay, geed barakaysan ayuu ka dhashay. Marka waa sidaas weeye, marka waa geed barakaysan weeye. Ilaah wuxuu yidhi subxaana wa ina lakum waxaa iniin sugnaaday fil ancaami xoolaha dhexdooda. Ancaam waxaa la yidhaha geela, ariga, looda, saddexdaasaa la yidhahdaa. Xoolaha dhexdooda waxaa idinkugu sugnaaday lacibratan waano, ay cida wax lagu waansamo oo awoodda alle lagu garto. Waana tambal nusqiikum waa istinaaf, nusqiikum waa idin waraabinnaa, mimaa kii xaggiisaan idinka waraabinnaa Fii buduunihaa xoolaha calooliyaashooda ku sugan waxaan idinka waraabinaa mafcuulkiiya maxduufa labanan khaalisan. Caloosha xoolaha waxaa ku jira waa uuska geedihii uu cunay oo uuska oo caloosha ku jira ayaa Ilaahay wuxuu ka soo saaraa caano nadiif, caano nadiif ah oo cad oo macaan oon uus ka soo urayn oo uusan ka soo dhedhamayn oo uusan ka muuqan. Allah kala miiray min bayni farfin wa damin khaalis a laga keen caanaha, dhiig iyo waxa weeyaan uus a caana laga soo dhex saaray. Ya marka awoodda Alle taasaa lagu fahmi. Waa cida marka waa wax qofku ku waansamo Allahaas halkaas ka soo saaray qof dhintay nafta inuu soo geliyo waa awoodaa subxaana Allah. Walakum waxaa idiin sugnaaday fiihaa xoolaha dhexdooda caana kaliya maahane manaaficu nacfiyaal kaiiratun fara badan, dhogortoodaa lagu nacfiya, maqaarkoodaa la gataa lagu nacfiya, waxa weye nacfigoodu waa fara badan yahay, waa la iibsadaa. Ilaah wuxuu yidhi wa minhaa xoolahaadna ta'kuluna ka cuntaanoo waa qalataan, oo xikamta Ilaahay noogu abuuray wey xoolaha in la qashaa. Wa calayhaa xoolaha korkooda oo geeli loola jeedo iyo wa calalfulki doomaha tuxmaluun laynku qaadaa waa nacfi kale. Oo waxa weeyaan daalimaydan xoolaha inta rarataan oo idinkii kortaan aad idinkoon daalin aad meeshaa rabteen ku gaartaan, taasna waa nimco kaloo shukri u baahan. Qaala tacaala ilah wuxuu yidhi walaqad arsalnaa wallaahi qad xaqiiqee arsalnaa waan dirnay Nuuxa nabiyullaahi Nuux ilaa qowmihi tolkiisaan u dirnay. Faqaala nabi Nuux wuxuu yidhi yaa qowmi tolkeeyo ucbudullaaha allaah caabuda, maa lakum inima sugnaanin min ilaahin mid la caabuda inima sugnaaninoo cibaado mudan ilaahaasoo hayruhu allah aan ahayn, afalaa tattaquun ma waadnan Ilaahay cadaabkiisa iska ilaalinay. Faqaala almalow odayaashii waxay yidhaahdeen alladiina odayaashii kafaruu gaaloobay min qowmihi nabi Nuux tolkiisa xaalo ay ka mid yihiin maa haadaa ninkan Nuuxa ma ahan ilaa basharun bashar maahane, basharkaasoo milikum dadow idinkoo kalaa, basharkoo yuriidu doonaya an yatafadala calaykum inuu iska kiin fadilo, walow shaaa Allah alla hadduu dooni lahaa mafcuulkii shaa waa la xadfaa sida badan an yursila rasuula ilaa hadduu rabo inuu rasuul soo diro la ansala wuu soo deji lahaa malaa'ikatan malaa'ig ee bashar nooma soo direen. Waxay yidhahdeen qoomkii maa samicnaa ma anaan maqal bi haadaa warka Nuux noogu yeerayo alla kaliya ha la caabudo fii aabbaa'ina aabbayaalkeen dhexdooda kuma maqal aabbayaalka alawalina ee horreeyey. In huwa maa huwa Nuux ma ahna yidhahdeen gaalo ilaa rajulun waa nin rajulkoo bihi ninka jinnatun waali ku sugan tahay fatarabasuu iska suga bihi ninkan xataa xiina waqti intii laga gaaro ka dhinto way iska dhima doonaan, saasay gaalo tiri. Allah subxaana wa tacaala nabiyullaahi Nuux ayuu nooga warramay iyo markuu soo diray. Ilaah wuxuu yidhi walaqad arsalnaa wallaahi qad xaqiiqe arsalnaa waan dirnay Nuuxa nabiyullaahi Nuux wa awalu rasuulin ursila ila albashar, rasuul ilaah diray oo dad ilaah beeniyey loo diray asagaa ugu horreeyey. Intii ka horreeyday nebi Aadan iyo asaga intii ku dhexeeya mu'miniina dadku ahaayeen. Markay dadku gaaloobeen oo waxa weeyaan shan weli oo saalixiin oo dhimatay caabudeen, dadkii ugu horreeyey ilahay ku kufriyey shan nin oo saalixiin ahaa oo dhimatay ayay dadkii ugu horreeyey oo gaaloobay ay caabudeen. Shan nin oo saalixiina dhimatay, shaydaana u waxyoodo wuxuu yidhi nimankan si aan loo halmaamin masawiradoodii ha la soo qoro, ha laga taago qabriga, aad ku soo xasuusataan cibaadadoodii iyo qayrkoodii. Sidii yay yeeleen, kuwaas ma caabudeen, kuwii waa dhinteen qora. Carruurtii waxay dhahay aabbays ilaahaanu caabudi jiray sanadka geedkii qornaa meesha yiilay, khalaas saasay ku gaaloobeen. Rasuulkii ugu horreeya ilahay u diro ah nabi Nuux. Ilah wuxuu idhi subxaana walaqad arsalnaa waa dirnay Nuuxa nabiyullaahi Nuux ilaa qowmihi tolkiisaanu dirnay. Faqaala nabi Nuux wuxuu yidhi yaa qowmi tolkeeyo ucbudullah allah caabuda. Waxa weeyaan tacbiir wanaagga nabiyaalka siiqada waa laga bartaa. Waryaara mujrimiin baa tihiin alla kaliya caabuda ma uusan dhihin, tolkaygiiyo uu leeyahy waana gaalo ogow, waa gaalo. Marka usluubka nabiyaalka naloo sheegayo annaga nala ku tacliimina inaan warka baranno. War tolkayo ilaahay ka baqa, war qaraabo ilaahay ka baqa, warka wanaagsan waa warkaas, warka nabiyaalka. Yaa qowmi tolkeeyo ucbudullah allah caabuda, maa lakum inima sugnaanin min ilaahin ilaahun waa mubtada mu'akhara, ilaah mid cibaado mudan ma lihidin, ilaahaasoo hayruhu allah aan ahayn, cid kaloo cibaado mudan ma jirto, ama weli saalixa ha ahaado ama malag ha ahaado ama dhagax ha ahaado, cibaado alla kaliyaha mudan tolow. Sidaasuu ku yidhi. Taasna waxay ku tusaydaa dacwatul ambiya meeshay ka bilaabato, ilaah keligiisa la caabudo, sidaas weeye. Afalaa tattaquu miyadna cadaabka ilahay iska ilaalayn? Cadaabka alli caradiisa muwadna iska ilaalay? Faqaala almala odayaashii waxay yidhahdeen, malaa waxaa la yidhaahdaa assaadatu waalkubaraa, sida xaafidkuba ku yidhi. Waxa weeyaan waa akhyaarta dadka loo yaqaan. Akhyaar macnaha dad fiican loolama jeedo, Waxaan ula jeednaa dadka wax u yidhaahda, odayaashooda, madaxdooda, kuwaasaa la yidhaha mala carabiga. Walidaa saas daraaddeed xaafidku waxa weeyaan macnahaas oo luqada ah si sariixa ayuu u caddeeyey mala'a in loola jeedo odayaasha. Wa hum saadatu walakaabir, saasuu yidhi, waa madaxdii iyo odayaashii wey. Qaala almala, odayaashii waxay yidhaahdeen, aladiina odayaashii kafaruu gaaloobay min qowmihi tolkiis xaalay ka mid yihiin, waxay yidhahdeen maa haadaa kanu ma ahan ilaa basharun bashar maaha. Horta ninkan annagu nagu jinsiye waa bashar, basharkaasoo milukum waxa weya idinkoo kalea. Marka basharnimada markay leeyihiin waa kelimatu xaqin uriida biha albaatil. Kelimaddu waa xaq laakiin baatil ula jeeda. Xagga abuurista bashar waa ka yahy, laakiin ayagoo kale waxbuu uga duwan yahay. Isaga waa rasuul alla doortay, taas uga duwan yahay. Marka taasay baatila ayay waxa weeyaan wadaan inay yidhahdaan wax nama dheera, say ku dhacday annagoo dhan intana laka dhex saaray in loo waxyooday, saasay ula jeedaan. Marka bashar ha ahaado, laakiin waxbuu uga duwan yahay, doorashada allu uga duwan yahay. Ilaahaa doorto rasuul ka dhigay. Waxay yidhahdaan basharkoo milikum idinkoo kalaa, basharkoo yuriidu doonaa an yatafadala inuu iska fadilo. Marka milukum dhinac waa ka sax oo waa dhinaceen xagga abuurista. Maxaa ku tusa inay sax xagga abuurista? Nabi Maxamed wuxuu yidhi qul inamaa ana basharu milukum, fiiri fii suurati waxa weyn Kahf, basharaan ahay idinkoo kalaa laakiin yuuxa ilay. Taas way midda uga duwan yahay. Marka xagga abuurista waa kala mid, laakiin wuxuu uga duwan yahay waxa weeyaan ilaahayba asaga doorto, risaala lagu soo dejiye, ayaguna gaalo weeye. Marka isku mid dhinacaas kama aha. Basharkaasoo yuriidu doonaa an yatafadala inuu fadilo, isfadilo calaykum korkiinna iska fadilo. Waxay yidhahdeen gaaladii walow shaa allahu, alla hadduu dooni lahaa, mafcuulkii shaa maxduufa, hadduu alla dooni lahaa an yursila rasuula inuu rasuul soo diro, la anzala wuxuu soo deji lahaa malaa'ikatan malaa'ig. Waxay yidhahdeen maa samicnaa ma aanaan maqal bihaada warkan. Bihaada waxaa loola jeedaa alladii yadcuunaa ilayhi nuuxun min annahu laa ilaaha lanaa hayr allah. Wuxuu yidhi Ibnu Jariir waxay ula jeedaan haadaada ku ishaarayaan alladii yadcuunaa ilayhi nuux, waxa Nuux noogu yeerayo oo min annahu laa ilaaha lanaa hayrullah, inaanaan lahayn macbuud cibaado mudan alla maahane. Arrintaas uu ku baaqayo Nuux waxa weeye weligay ma maqal, weligeen ma aanaan maqal, fii aabbaa'ina aabbayaalkeen dhexdeedana kama aanaan maqal. Tanuna waa maxaa la yidhahdaa? Xujatulkufaar, waa xujadii gaalada. Xaq marka loo sheego inuu yidhaha ma aanan maqli jirin. Inaadan maqli jirin mogta waxba ka tarimi xaqa. Xaqu asagu xaq kuma noqdo adugu inaad maqli jirin. Xaqu sidiisu xaq u yahay, Ilaahay baa soo dejiyey, saasuu xaq ku yahay. Idan adugu ama maqli jir ama ha maqli jirin. Marka waa dalaal, waana xujatulkufaar inaad tidhaahdo waxaas ma maqli jirin, ab iyo awowana ma maqal, odayaasheenna iyo dhaqankeennina ma oqoon. Waxa weyn waa dalaal wey. Xaqu hadduu xaq yahay qaado. Gaaladaa dhihi jirtay aabbayaalkeen kama anaan maqal. Ilaah wuxuu yidhi subxaana, gaaladii waxay yidhaahdeen in huwa ma huwa Nuux ma ahan ilaa rajulu nin ma ahane, rajulkaasoo bihi rajulka jinnatu waali ay ku sugan. Waa nin waalanaya isagoo dadkii lamida uu leeyahay dadkoo dhan aniga ay soo raaceen, waa iska waa la maraya fiirida darada. Taasuna waxay ku tusaydaa aflagaadada la marsii jiray rususha oy gaaladu marsii jireen. Idan marka adiga haddaad rusushii ku dayanaydo waa inaad sabarto. Waxii rususha la dhihi jiray wax ka badan lagu dhihi maa, intii rususha la dhihi jiray ka badan lagu dhihi maa. Waa inaadan aflagaadadu kaa leexin dariiqa xaqa. Ilah wuxuu yidhi subxaana, gaaladii waxay yidhaahdeen fatarabasuu bihi suga xataa xiin waqti inta laga gaaro. Macnaha sida gabyaygii hore iyo shucaradii hore u dhima jireen uu nooga dhiman doono aan iska sabarnay leey. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam, sala allahu wasalam wbaaraka calaa nabiyina Muxamed.